Iskaashatada gaadiidleyda u kala gudba dalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti iyo sidoo kale magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal ayaa maanta cabasho ballaadhan ka muujiyey xaaladda komishanka doorashooyinka iyo sidoo loo qaatay gawaadhida ka howlgalaya komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Ayaa waxay sheegeen in muddooyinka u dambeeyey ay socotay kala xulidda gawaadhida ka howlgalaya shaqada komishanka doorashooyinka, iyagoo guud ahaanba tilmaamay in gawaadhidooda loo diiday in ay ka howlgalaan shaqada komishanka doorashooyinka ee gobolka Awdal. Arrintani ayaa waxaa ka hadlay mas'uuliyiinta iyo wadayaasha gaadiidleyda ku dhaqan magaaladani Boorama ayaa waxay yidhaahdeen:
Ma galayaan buu yidhi. Sababta ayna ku gelayn ha lanoo sheego. Ma waxaa la doonayaa kolkaa inaan faawal gallo baabuurta Hargeysiya Burco laga soo kiraystay inaan dhexda u wada dhignaa la doonayaa oon baabuurba baabuur ku baabi'ino? Wallaahi way dhici inaan lagu baabi'iye, way dhici,
Waa aniga garaacaya iga qaban laadee ka qaba ku dheh.
way dhici. Mise dawladdu waxay doonaysaa inaan baabuurta kurka ka goyno oo dawlad gaara aan noqonno oon qoryo saarro? Haddayna sidaa dawladdu doonaynin, waxa weeyaan Waddani baan nahay, baabuurtuna waa Waddani, cashuur baa laga qaadaa. Sida gobollada inaan noqonno haddaanan noqonaynin maantaabaan ku kala baxaynaa.
Bulshada Somaliland gobolka Awdal ka gaar maahay, waa la mid horta. Gaadiidkeeguna waa la mid. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan ku codsannay oo cabashadeedaannu u gudbinnay inay wax ka qabtaan arrintaa gaadiidka. Horeyna aan ugu baaqnay. Mar labaad waxaan ka codsanaynaa madaxweyne, waxaan ku leenahay arrintii gobolka Awdal ee gaadiidka komishanku ay diideen inay qortaan ee gobolku lahaa sidii bay kugu hortaagan tahay weli. Haddii dulmigu Somaliland uu ku noqday wax xaqa la mida, annagu maanta waan ka soo horjeednaa. Gobolka Awdal hadday qaadan jirtay dulmi walba, maanta dan baa tidhi oo komishanka iyo waxaa isku xidhan maanta gaadiidkaa iyo way isku xidhan yihiin iyo komishanku diiwaangelinta ay wadaani. Haddii diiwaangelinta gobolka Awdal inay dhacdo la doonayo, gaadiidkaa la takooray sidii gobolladu ay ahaayeen komishanku ha u kiraystaan. Haddii ay dhici weydo, wax komishanka oo diiwaangelin oo ka dhacasaa gobolka Awdal ma jirtee, taa qulubtaa ku haysato dawladdu.
Halkani waa gobol dad baa ku nool, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way taqaanaa. Gawaadhidii waddankan inta la diiday baa Hargeysa laga wada keenay. Anigaa waashmaan ah, anigaa madaxweynihii ah, anaa golayaashiin haysan. Gawaadhidana waxa weeyaan kuwayga unbaa socon. Dee waxa weeyaan ninkii futo ku jiraa sidaa la yeelaaye. Annaku komishankani waxa weeyaan doorashana ma galayna haddaana gawaadhidaa la celin.
Iskaashatadani ayaa waxay iyagu geestooda eedeymo buuxa u soo jeediyeen maamulka komishanka doorashooyinka ee gobolka Awdal, iyagoona tilmaamay arrintani in ay ka hor imaanayso sharciyadda lagu dhaqmayo komishanka, islamarkaana ay tilmaameen gawaadhida laga qaato gobollada kale ee dalka ayaa waxay ku tilmaameen in ay tahay arrimo laga xishoodo. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Boorama.